Muddo 10 sano ah oo ay deganaayeen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho waxay u ahayd xarun ay ka sugaan ammaanka qaybo ka mid ah gobolka Banaadir, isaga oo u ahaa sidoo kale xarunta labaad ee ciidamada AMISOM ugu weyn oo ay ka sugaan ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Boqolaal qof oo shacab ah, kuwa oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, mas'uuliyiinta gobolka Banaadir, saraakiisha ciidanka iyo fanaaniin ayaa soo buuxdhaafiyey garoonka Stadium Muqdisho, kuwa oo ku faraxsanaa in sanado kadib ay maanta imaadaan garoonka magaalada Muqdisho ugu weyn ee Stadium Muqdisho ama isbartibada loo yaqaano, ka oo hamuun iyo weliba jacayl aad u badan ay u qabeen. Saraakiil ka tirsan Midowga Afrika oo madasha ka hadal jeediyey ayaa sheegay in muddo ay ku sugnaayeen halkan, iyaga oo maanta ku wareejiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya Stadium Muqdisho.
This is from Deputy Services AMISOM. Honorable Minister Waxaan idinku wareejinay maanta Stadium.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa sidoo kale isagu kala wareegay saraakiisha ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM mas-uuliyadda garoonka, isaga oo tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ka shaqeyneyso dhismaha garoonka lana mid dhigi doonto garoomada caalamka oo kale.
Haddaba waxaan rajaynayay in garoonka dib loo soo dayactiro, islamarkaana looga faa'iideeyo horumarka ciyaaraha dalka ka socda. Dhammaanteenu sidaan la soconno ee wakhtiga digitalka ah ee caalamka aan maanta marayno, ciyaaraha qiimaha ay ku leeyihiin dalka waan la soconnaa. Ee waxaan rajaynaynaa dhalinta yar, wiilasha iyo gabdhahaba, inay ka faa'iidaysan doonaan garoonkan insha Allahu tacaala. Sidoo kale munaasabaddan qaaliga ah oo maanta aan u taagannahay oo nasiibna aan u yeeshay anigoo ah wasiirkii gaashaandhigga, annagoo la wareegayno ama sidii lagu dhisi lahaa ama lagu horumarin lahaa kala wareegayno taliska AMISOM oo muddadii u dambeysay gacanta ku hayay garoonka laga soo bilaabo 2011-kii.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo isagu sheegay in ay la wareegeen guud ahaan ammaanka garoonka, waxauna sheegay in uu la shaqeyn doono wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiska oo markaa ku shaqo leh garoonkan.
Waxaa farxad noo ah iyo rayn rayn noo ah maalin taariikhi ah inaan la wareegno Stadium Muqdisho, in maanta aad aragtaan geedihii la goynaayo, carruurtii iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed oo stadium ku ciyaaray geedaha fufuulaya. Hantii macaan waa waxaan hoy laga abuuray. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada AMISOM iyo African Union ee muddo taakuleynaya ummadda Soomaaliyeed.
Halkan waa garoonka caalamiga ee Sbartibo ama Stadium Muqdisho sida aad u taqaanaanba, waxaana si toosa ula wareegay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha. Cabdifataax Maxamuud Diiriye Shaarkey, telefishinka caalamiga ee SAAB, magaalada Muqdisho.